Kulan ay iskugu yimaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Cabdiraxmaan Faroole iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Kulankani oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markii labada dhinac iskugu yimaadeen kadib waxa ay isla fahmi waayeen qodobadii laga wada hadlayay. Shir jaraa-id oo qeyb ka mida musharaxiinta ay ku qabteen magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu sabab u yahay burburka ku yimid shirkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdishakuur Shaasha.
Musharaxiinta u loolamaysa jagada madaxtinimo ee dowladda Puntland iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland, halkaasi oo ahayd madal ay u ballansanaayeen musharaxiinta iyo madaxweynaha inay kaga wada hadlaan arrimaha ay isku hayaan labada dhinac oo ku aadan guddiga khilaafaadka uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Hase ahaatee kulanka ayaa qodobkii koowaadba laisaga hor yimi, isagoo aanan wax natiijaa ka soo bixin, islamarkaasina aan lagu heshin qodobadii laysku hayay. Haddaba musharaxiinta u loolamaysa jagada madaxtinimo ee dowladda Puntland ayaa markii uu kulankani soo dhammaaday waxa ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta BDRC, islamarkaasina waxay kaga hadleen khilaafka madaxweynaha iyo musharaxiinta ay ka gaareen kulankii maanta. Afhayeenka musharaxiinta u loolamaysa jagada madaxtinimo ee dowladda Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana hadaladiisii uu ku bilaabay sida tan.
Waxaan ka wada hadalnay arrimihii aanu u arkaynay inay muhim tahay inaan ka wada hadalno si Puntland ay uga dhacdo doorasho xor oo xalaal ah. Waxaanu soo jeedinay qodobka ugu horeeya oo ah inaanu guddiga khilaafaadka oo muhiim u ah doorashada Puntland aanu si wada jira oo iswaafaqsanaan u wada magacowno. Waxaanu soo jeedinay in guddigii marjaca ahaa ee isimada oo noqon lahaa guddiga u dhaxeeya musharaxiinta oo dhan ilaalinta doorashada iyo guddiga khilaafaadka, kaasna aan la dhammaystiro si wada jira isimadoo dhan. Waxaanu soo jeedinay inay joogaan dad goobjoogayaal gudaha ah sida civil society-ga, bulshada rayidka iyo kuwa dibaddaba ah. Waxaan kaloo soo jeedinay in loo sameeyo qaabkii ay u shaqayn lahaayeen labada guddi ee guddiga khilaafaadka iyo guddiga marjica ah. Nasiib darro, madaxweynuhu waa naga ogolaan waayey qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa inaanu isla magacoono guddiga khilaafaadka, taasoo annagu aanu maantay isku daynay inaanu si aanu u ilaalinno maslaxadda dalka iyo dadka, si aanu u ilaalinay in doorasho xalaala u dhacdo, inaanu xaq u leenahay inaanu guddigaas isla wada magacowno. Taasina waxay keentay in shirkayagii maanta uu sidaa ku dhammaado oo wax wada hadala oo dambe uusan dhicinin. Waxaanu caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay wada hadal, inaanu diyaar u nahay cid alla ciddiina dhexdhexaadinaysa, cid alla ciddii ka qayb qaadanaysa doorashada Puntland inay xalaal noqoto. Waxaanu u soo jeedinaynaa isimada inay dowrkooda qaataan kana shaqeeyaan sidii khilaafka loo xalin lahaa.
Dhanka kale, Cabdulaahi Saciid Samatar oo ah mid ka mid ah musharaxiinta u loolamaysa jagada madaxtinimo ee Puntland ayaa isna geestiisa ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku tagnay flexibility baan muujinay, qodobada weliba say u kala horreeyeen baanu u kala hormarinay. Qodobka ugu horreeyey baan runtii isku khilaafnay intaan kuwa kaleba la gaarin, waana qodobka runtii ay ku dhisan tahay doorashada xalaasha ah. Horeen ma ogeyn guddiga xalinta khilaafaadka muhim buu ahaa, horaa la isugu qabtay doorashadii hore oo Cabdisalaam Cabdiraxmaan oo ka qayb galay oo madaxweynaha ku noqday guddoomiye u ahaa, wuxuu ahaa murashaxiinta oo dhan. Waanu haynaa hadalkiisi baa la hayaa, warqadihii la qoray baa la hayaa, sidii loo kala qeybiyo cunna isimadaa dhex galay, wax walba waanu sheegnay. Annaga dhinaca iyaga waxaanu muujinay flexibility, furfuraan baanu muujinay. Ma rabno annagu muxuu ahaa buuq ma rabno, Puntland dhibaato uma rabno, doorasho xalaalaanu rabnaa. Waxa weye dhinaciisa ayay ka timi, si walba waa ugu sheegnay maanta dhinaciisa ay ka timi cadaydu, diidmadu dhinaciisa ka timi. Waan ku noo noqonnay ilaa hataa dhowr jeer oo kaleeta ayaan ku noo noqonnay, aan leen bedel mowqifkaada bedel, waa naga diiday. Waxaan marka dadweynaha u sheegaynaa wixi aan kala kulanay baan u sheegaynaa, waxaan international community u sheegaynaa wixi aan kala kulanay. Waxaanu jecelnahay sidii horeba khilaafaadka ay usoo dhex geli jireen isimadu inay soo dhex galaan ayaanu jecelnahay.
Ay u ballansanaayeen musharaxiinta iyo madaxweynaha dowladda Puntland ayaa laga filayay inay kasoo baxaan natiijo ay isugu soo dhowaadaan ama ayba ku heshiiyaan labada dhinac ee madaxweynaha iyo musharaxiinta. Hase ahaatee waxa uu noqday mid kusoo dhammaaday is-afgaranwaa, iyadoo laysaga hor yimidba qodobkii ugu horreeyey oo dhex yaalay. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe, Puntland, Soomaaliya.